Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku skaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Taliska ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed weli uuse ka wareejiyey saldhigga Maryan Gubaay oo kiyaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Uganda ee ku tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM yaa xaqiijiyey ammaankii gacanka hayowka saldhigga howlgalka Maryan Gubaay oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, welina hadiyo ka wareejiyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo hadda wali ku damboy isugu doona ammaanka deegaankaasi. Hadiya qabsoontii munaasabada toose AMISOM ka wareejiyaasi ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed xaruntun oo iyo qeyb ku haytii qorshaha shalaguurka, welina ku qeyb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Cd iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe Ibraahim Cabdinuur. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo muddooyinkan kada dambeeyay la wareegay saldhigyada AMISOM horey gacantan ka haayeen, taasi oo muujiyaas awooddo sii koraas ee ciidamada xooga dalka sidii oon ka filayeen la wareegowka ammaanka goobo la ku xureeyo haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM yaa horey sii dareera waliyo horey in sii wada doonaan howlgalka ku dhanka ee maleeshiyaadka Shabaab siyo galan kujeysida ku xureeyowka aagaga iyo galanta ka hayaan argagixisadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo safar shaqa karooga dalka Turkiga ayaa kulan la qaaday ganacsatada Soomaaliyeed ee ka nool wadankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay beledka Istanbul ee dalka Turkiga ku qeyb galay kulan casuumaad oo ganacsatada jaaliyadda magaaladaasi ka nool Yansuubiye. Madaxweynaha kulankaasi uuse ka weheliyay Mudane Cabdulqaadir Carawow Ibraahim oo ku tirsan xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka dalka yaa isku xog wareysaday xaaladda shalaguurka ee dalka, gaar ahaan tan Hirshabelle. Madaxweynaha iyo ganacsada Soomaaliyeed ee Istanbul oon kuma hadnagay casuumaadii hadhawaayo Kiansuubiyan uu soo sheegay faa'iidadii leta ama muhiimadii leta ganacsatadu iyo guud ahaan Hirshabelle anti markaasi madaxweynaha la kulmaan islamarkaasina iyo kulankaasina isku xog wareysiye. Ganacsatada kulankaasi casuumaadda aan soo biday madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhinisho ballan qaaday intii booqado doonaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle si oon maalgaladaan deegaanada barwaaqada ee maamulka Hirshabelle. Wararkan oo deeraha ee gobolka Bakool iyo sheegahaya intii beledka Xudur biilaan eed andaron haddii ay ku jirto. Beledka Xudur iyo deegaanada kale gobolka Bakool ku tirsan wali ku jira biyaraan iyo qiimo biyo la shalsiisado oo koranka taasi sababay sanadkun guge oo roobkii la filaayay uusa anqubana. Inta badan deegaanada gobolka Bakool biyo la isticmaalo xilli roobaadka wali la kakeediyey waro iyo eelo iyo barkada, laakiin sanadkun guga ee biyo fayla magalna gobogaasi walina hadda gabaabsi meelo farakutiriska ee dadka adduunyadaba biyo ku helaayeen. Beledka Xudur wali letaa ceelal gacmeedyo boqolaal deerow intiyo badanna wali ahaano gaarlingley oo xaafado ka dhahayaala mee ceel ileed ama ceel riig hadba roobkii sanadka gobodow oo shireedii yalku ka faa'iidaysaday. Wararkan oo deerahay gobolka Bakool gaar ahaan Xudur wali oo sheegahayn anti shacabka dhibaateed weyn ku wajahayta biilaanta jirta. Waryaagana gobolka Bakoolna Maxamed Xasan Cabdiraxmaan wali sheegahaye anti xaaladda iyo meel hundeera korta haddii biilaantun dadka reer Bakool gaar ahaan Xudur dadka ka nool iyo ka jiraan. Axmed Jaamac oo ku tirsan baarlamaanka degmada Geneva ee gobolka Switzerland ayaa golo wadankaasi ee baarlamaankan dooradeen intii uu sanagada gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka wadankaasi ama gaar ahaan Geneva. Axmed Jaamac ee muwaadin asal ahaan ku jeeda Soomaaliya ayaa golo baarlamaanka ee Geneva wali doorada intuu sanagada gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda qaabilsan baarlamaanka. Axmed Jaamac wali isku tirsan yahay xisbiga garabka bidix ee socialka ee wadanka Switzerland. Xildhibaankii muddo ku badan 5 sano wali isku tirsanayay baarlamaanka Geneva oo ee kan lamaad ee ka awooda badan Switzerland. Xildhibaanka iyo mar wareysi siiyay warbaahinta qaranka wali uu sheegay intii uu safada intii dhawaantun uusan tartanka baarlamaanka guud ee gobolka Geneva.
Axmed Jaamac oo qaxootinimadiisa ka galay Switzerland dhammaadkii 90-aadkii ee Soomaaliga shileedii hadda ka jira baarlamaanka Geneva ee dalkaasi Switzerland. Inka dambeyntiina madaxweynaha Philippine yaa xabsanka hanjabi dadka diidan intii qaadan talaalka lagu horseedo cudurka coronavirus. Madaxweynaha Philippine Rodrigo Duterte ayaa ka hanjabi intii uu hiri doono dadka diidan intii qaadan talaalka ka horseedo coronavirus. Dadka diidan intii qaadan cirbado ka horseedo corona wali markaasi ku doorada doona qaadowka talaalka ama xabsa ya eray Duterte oo uu khudbad telefishinka dalkaasi ku jeediyay ama lagu sii dhiyay fiidnimadii xalay kurid marka inta badan shacabka ka nool caasimada dalkaasi ee Manila iyo diidan intii qaadan talaalka corona lagu horseedo. Dalka Philippines hadda adag in la dagaalamaya xanuunka ama bushiga coronavirus iyo oo wadarta dadka bushigaasi lagu helay iyo deerayaan 1.3 milyan oo qof meelada deero 23,000 iyo dhamadeen ama amuudeen cudurkaasi guud ahaan dalka Philippines. Fiirsadayaal warkaysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiisha kalantina kugu kulmaana walisiin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.